Dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka beesha Habar Jeclo iyo ciidamada Huwanta oo ka dilaacay deegaano hoostaga magaalada Yeyle ee gobolka Sool. Ciidamadii ugu badnaa oo gurmada oo ka baxay magaalada Caynaba iyo taliska magaalada Oog ee gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey saraakiisha ciidanka beesha Habar Jeclo oo soo bandhigay jabka culus ee ciidamada Huwanta iyo dagaal goosgoosa oo deegaanadaasi ka soconaya ayaan idiin soo tabin doonaa. Saraakiishii ugu muhiimsaneyd oo kamid ah militariga Somaliland oo mar kale gaaray jiidaha gobolka Sool xilli durba uu bilowday gulufka dagaal iyo dhaqdhaqaaqa xooggan ee Huwanta deegaanadaasi looga saarayo. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee deegaanadaasi guluf dagaal oo bilowday iyo ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi lagu diyaariyey ayaan idiin soo tabin doonaa. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo mar kale ku baaqay in la adeegsado diyaaradaha dagaalka islamarkaana lagu beegsado saldhigyada ay ku dhumaaleysanayaan ciidanka Huwanta. Haddaba hadalka kasoo baxay wasiirka arrimaha gudaha ee ku aadan duqeymaha lasii laba jibaarayo ayaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, oo mar kale doonaya in khiyaano weyn uu dhigo iyo dabin culus mucaaradkiisa xilli uu magacaabay guddi uu ku sheegay in wadaxaajood ay ka gelayaan arrinta ku aadan khilaafka mucaaradka iyo hogaamiyaha waqtigiisu si idlaanayo ee maamulka Puntland. Waxaan idiin soo baahin doonaa mucaaradka oo ganafka ku dhuftay islamarkaana sheegay in go-aankaasi uu yahay mid si weyn ee loogu khiyaanayo islamarkaana dabin loogu dhigayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo baahin doonaa ee marka hore aan ku bilaabo. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal qaraar oo iminka ka soconaya deegaanaha hoostaga magaalada Yeyle ee gobolka Soolka oo u dhexeeya ciidanka difaaca deegaanada gobolka Sool ee beesha Habar Jeclo iyo ciidamada Huwanta. Dagaalkan ayaa waxa uu ka bilowday kadib markii ciidamada beesha Habar Jeclo deegaanadaasi howlgalla ay ka wadeen, isla markaana waxaa la wariyey inay ka duldhaceen goob ay isku urursanayeen ciidamada Huwanta, kuwaas oo la wariyey inay qorsheynayeen dagaal ay kusoo qaadaan saldhigyada ciidanka Somaliland iyo kuwa beesha Habar Jeclo ee gobolka Sool. Intaasi dabadeed waxaa bilowday dagaal aada u qaraar oo laysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana dagaalkan uu soconaya sida ilo kala duwan ay xaqiijiyeen in ka badan 3 saacadood. Waxaana la warinayaa in xilligan la maqlayo dhawaqa rasaas teelteel ah iyo madaafiic mararka qaar deegaanadaasi si weyn looga maqlayo. Saraakiisha ciidanka difaaca deegaanka ee beesha Habar Jeclo ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen laba deegaan oo qiyaastii 75 kilomitir dhanka bari uga beegan magaalada Yeyle ee gobolka Sool. Ciidankan ayaa sheegay inay kusii durkayaan fariisimo waaweyn oo Huwanta ay ku leeyihiin gobolka Sool, islamarkaana ay sii laba jibaarayaan gulufka dagaal, howlgallada culus iyo dhaqdhaqaaqa militari ee deegaanadaasi ka soconaya. Saraakiishan ayaa bilowday in ay sii laba jibaaraan qorshahooda dagaal. Saacadihii u dambeeyena halkaasi waxaa ka soconaya guluf dagaal oo Huwanta deegaanadaasi looga qabsanayo. Ciidanka difaaca deegaanka ee beesha Habar Jeclo ayaa arrintan waxa ay ku sheegeen inay tahay mid muujinaysa in guud ahaanba ciidamada Huwanta deegaanadaasi laga sifaynayo, waxaana ay soo bandhigeen ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi ka dagaalamaya. Waxaa la warinayaa in magaalooyinka Caynaba iyo taliska Oog ee gobolka Sool ay ka baxeen gawaari dagaal iyo ciidamo fara badan, kuwaas oo gurmud u noqonaya ciidamada halkaasi ka dagaalamaya. Magaalada Buqdharkeyn waxaa ku sugan ciidamo militariya iyo kuwo si gaara u tababaran iyo ciidanka difaaca shacabka ee deegaanadaasi, kuwaas oo iyaguna halkaasi ka howlgalaya. Culays xoogan oo aan loo kala harin ayaa Huwanta la saarayaa. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa la beegsanayaa ciidamadooda oo ku dhumaaleysanaya goobo kala duwan, waxaana tani ay muujinaysaa in ciidanka Huwanta markan fashil xoogan ay dhexda ka galeen. Tallaabooyin waaweyn iyo howlgalo lixaad leh ayaa halkaasi ka soconaya, waxaana la warinayaa in ciidamada Huwanta dhaawacyadooda la geynayo magaalada Laascaanood. Saacadihii u dambeeyena halkaasi waxaa ka bilaabatay baroorta ku aadan in ciidanka Huwanta jab culus la gaarsiiyey, saraakiishoodii, ciidamadoodii kala carar iyo kala firxad ay ku dhaceen, welibana si weyn halkaasi looga sii baadigoobayo. Saraakiisha ciidanka beesha Habar Jeclo ayaa sheegtay in ay ku raad joogaan, welibana ay si weyn u baadigoobayaan farxadka ciidamadan, iyada oo laysla sii galayo deegaanada hoodka ah ee bariga gobolka Sool, halkaas oo xabaddu weli ay kasii dhacayso. Waxaa tani ay muujinaysaa in ciidanka Huwanta si weyn halkaasi loogu baacsanayo, maalmihii u dambeeyana ay soconayeen tallaabooyin waaweyn, qorshayaal culus oo ciidankan lagu baacsanayo iyo weliba sida ciidankan looga hortagayo tallaabooyinkooda. Marka si guud loo eego, qorshahan ayaa waxa uu noqonayaa mid fashil xoogan ciidanka Huwanta ku noqonayo. Sirdoonka Somaliland ayaana si weyn uga awood batay sirdoonka iyo xuuraansiga Huwanta, waxaana maalmihii u dambeeyey soconayay In gawaari laga gubo, in ciidamada huwanta la beegsado iyagoo is urursanaya, welibana qorsheynaya dagaal ay kusoo qaadaan saldhigyada ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin qeybo kamid ah gobolka Sool. Dhinaca kale, ciidamo kale ayaa la geeyey magaalada Buqdharkeyn xilli jiidaha gobolka Sool weli uu ku sugan yahay taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil, kaas oo maalintii shalay gaaray magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool. Taliya Nuux Taani Ismaaciil ayaa durba waxauu bilaabay inuu sii ambaqaado gulufka dagaal, iyada oo go-aano lama filaana jiidaha gobolka Sool lagu gaaray, ciidamadii ugu badnaana halkaasi lagu soo bandhigay. Taliyaha ayaa markan waxa uu abaarayaa in guud ahaanba la cunaqabateeyo, howlgal culusna lagu qaado ciidanka huwanta. Marka si guud loo eego cududa militariga Somaliland, kuwa sida gaarka u tababaran iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada iyo kuwa difaaca deegaanadaasi ee beesha Habar Jeclo ayaa aada u badan, si weyn ayayna halkaasi ciidankan uga howlgalayaan. Saacadihii u dambeeyey arrintan ayaa ka taagnay deegaanadaasi, ciidamadii ugu badnaa ayaa la arkayay iyaga oo deegaanadaasi si weyn uga howlgalaya. Saraakiishan ayaa si toosa usoo bandhigtay in huwanta fashil xoogan ay dhexda ka galeen, islamarkaana howlgalo culus soconayaan, maalmihii u dambeeyana jab culus huwanta si weyn halkaasi loogu gaarsiiyey. Dhinaca kale, hogaamiyaha waqtigiisu idlaanayo ee Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale waxa uu dabin u dhigay mucaaradkiisa, kadib markii ninkan uu si toos ah u magacaabay guddi uu ku sheegay in wadaxaajood ay kala galayaan mucaaradka iyo isaga. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa waxa uu bilaabay qorsho weyn oo uu ku cunaqabateynayo xubnaha mucaaradka, waxaana guddi ka kooban xubnihiisa golaha wasiirada uu magacaabay uu ku sheegay in ay wadaxaajood la galayaan mucaaradka, islamarkaana ay bilaabeen in kulamo ay la qaadanayaan xubnaha mucaaradka. Hase yeeshee mucaaradka ayaa durba diiday in ay la kulmaan golaha wasiirada, waxaana ay sheegeen in guud ahaanba ay joojinayaan kulamada ay la yeelanayaan. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa bilaabay qorshihiisa ku aadan in mar kale uu maaweeliyo isla markaana waqtiga ku dhumiyo xubnaha mucaaradka, welibana uu bilaabo qorshayaal waaweyn oo halkaasi ka soconaya. Hase yeeshee mucaaradka ayaa saacadihii u dambeeyey soo bandhigaya aragtiyo kala duwan iyo inay diidan yihiin inay la kulmaan xubnaha golaha wasiirada ka kooban ee Siciid Deni uu magacaabay, kuna sheegay in wadaxaajood ay kala galayaan mucaaradka, islamarkaana kala hadlayaan arrinta ku aadan muranka doorashooyinka, muddo kordhinta hogaamiyahan uu damacsan yahay. Balse mucaaradka oo muddooyinkii dambe ciidamadii ugu badnaa kusii daabulayay ee markaasi magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland ayaa bilaabay in guud ahaanba ay ka hortagaan dabinta culus ee hogaamiyahan uu dhigayo, qorshaha weyn jiidaha gobolka Sool ka soconaya iyo tallaabooyinka culus ee maalmihii u dambeeyaba halkaasi sida weyn looga hadalhayay. Barnaamijyada xiga ee Dhabka Hadal waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey deegaanada maamulka Puntland, xiisada ka taagan, dabinada culus ee Siciidani uu maleegayo iyo xogaha kasoo kordhaya deegaanada Somaliland ee ku aadan khilaafka ama sidoo kale dagaalka u dhexeeya mucaaradka iyo ciidamada Somaliland. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.